Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mahadda Eebbe ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland sidii quruxda iyo qiimaha lahayd ee ay uga soo baxeen marxaladdii adkayd ee doorashada ee xanafta lahayd. Beryahan dambe waxaa saxaafadda iyo miidiyaha ku soo badanayey war aad u naxdin lahaa oo bulshada dhaawac ku ahaa, qaranka dhaawac ku ahaa, qofnimada dhaawac ku ahaa, wadaniyadda dhaawac ku ahaa, beelaha dhaawac ku ahaa, oo aan dhinacnaba u roonayn, aakhiro dhaawac ku ahaa, ifka dhaawac ku ahaa. Hadal ka soo yeedhay nin laydhaha Xasan Suldaan Cabdilaahi la yidhaahdo oo uu ka sheegay madal. Hadalkaygu maanta wuxuu daaranaa inaan ka xaal bixinno, ka raali gelinno khalkhalka iyo ereyada xanafta leh ee aan u qalmin ee ummadda lagula dhex jiro. Nin intuu cumaamad qaato suldaan baanaha yidhaahdo, qalbigiisa iyo calooshiisaba maalin walba qabyaalada ku jirtaa, ummad meel geyn maayo. In laga koro oo qabyaaladda laga koro oo qabiilka laga koro oo wadajirka iyo qarannimada laga shaqeeyo ayay dadnimada ku jirta. Qofku qofku yahay. Haddii qabiilkiinuuna calooshaada iyo caqligaagaba ku jiro, dee gurigiinna joog maalin walba, ha soo dhaafine halkaaga ninkii ay ku jirtow. Annaga kan kaayagan magacayaga ku hadlayaa naftiisaanu mas-uulka ahayn, iska daa wax kalo oo mas-uul laga yahay oo cidi ka mas-uul tahay. Iska daa wuxuu mas-uul ka noqdee, naftiisaanu mas-uul ka ahayn, mas-uuliyadda naftiisaanu qaadi karayn.